Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad taariikhiya ka jeediyey macadka falanqeeya siyaasadda Maraykanka. Haweenka u badheedhay inay ka dagaalamaan jiidda hore ee dagaalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa kaalmo militari ka dalbatay ama weydiisatay waddanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu ka soo horjeesatay dalabaadka uu Ruushku u gudbisanayo waddanka Shiinaha. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Intaasi waa qodobada warka, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ku jooga magaalada Washington, waxaana uu khudbad taariikhiya ka jeediyey xarunta macadka caalamiga ah ee siyaasadda falaqeeya ee Heritage, waxaana uu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo marxaladihii ay soo martay ee ay ku soo gaadhay inay noqoto mid ka mid a dalalka ugu xasiloonida badan uguna dimuqraadisan mandaqada gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Biixi waxa uu ugu horreyn sheegay in shacbiga Somaliland ay dalka Ukraine la dareemayaan xanuunka iyo dhibaatada duqeynta dalka rayidka ah iyo burburinta magaalooyinka ee uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxaana uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland soo martay duruufta la mid ah oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday shacbiga Somaliland, islamarkaasina ku burburisay magaalooyinka dalka oo dhan, taasina ay sababtay in ummadda reer Somaliland ay noqoto qaxoonti, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan tahay keliya Ukraine inay Somaliland burburinaysay dowladdii Soomaaliya ay wada lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay colaad iyo xumaato u hayso Somaliland, islamarkaasina ay awoodeedii isugu geysay inay ku dayda inay curyaamiso dowladda Somaliland siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu caddeeyey in Somaliland xeebaheeda ka hirtay budhcadbadeeda, islamarkaasina ay la casriyeeyey marsada Berbera oo xilligan isu diyaarinaysa inay noqoto xudunta marin ganacsiyeedka gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu taasi ku daray in bogcadda muhiimka ah ay ku taallo iyo duruufaha ka jira gobolka Geeska Afrika ay Somaliland ka dhigeen mid muhiimad ballaadhan u leh gobolka iyo beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu xusay wadahadaladaasi oo bilowmay sanadkii 2012-kii qodobkii lixaad ee ka soo baxay shirkaasi uu dhignaa in labada dhinac ay wada hadlaan laba hadal oo siman, waxaana uu iftiimiyey inaan laga gaadhin horumarkii laga filayay, islamarkaasina qodobadii farsamo lagu heshiiyey ay mar walba carqaladaysay Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in 9 wareeg oo labada dal ay ku kulmeen 10kii sanno ee lasoo dhaafay ay burburisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wadayso wax kastoo ay ku heli karto aqoonsi caalamiya. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay in shacbiga Somaliland ay yihiin dadka keliya ee dalkooda la burburiyey iyo dowladnimadoodana dhistay, iyadoo aanay jirin dal kale oo caawiyey, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa kale oo uu sheegay in Midowda Afrika ay ugu maagaan aqoonsiga Somaliland iyagoo ka baqaya dalalka kale ay qaadaan jidka ay Somaliland martay oo kale.
Waxa uu xusay in wafdi xaqiiqa raadis ah oo Midowda Afrika ay u soo dirtay Somaliland sanadkii 2005-tii ay warbixintoodii ku sheegeen inay Somaliland u qalanto aqoonsi, islamarkaasina ay madax bannaanideedu tahay mid taariikhi ah. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo qabsaday sideed doorasho u dhacday hannaan xor iyo xalaal ah. Muuse Biixi Cabdi oo la weydiiyey carqaladaha horyaala xilligan Somaliland, waxa uu bayaamiyey inay ugu horeyso saboolnimada iyo dhaqaalaha dalka oo hooseeya, maadaama aanay jirin warshado. Waxaa kaloo intaasi ku daray maadaama uu qas ka jira dalalka la jaarka ah ay Somaliland taasi ku khasabtay inay miisaaniyadda dowladda 33% lagu bixiyo ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo uu soo bandhigay inay Somaliland ku naaloonayso dimuqraadiyad xasilooni, islamarkaasina ay taabagol tahay madax bannaanida saxaafadda iyo xoriyatul qowlku. Olena Zelenska, xaaska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ayaa dadka la wadaagaysa sawirro cajiib ah oo muujinaya dadaalka haweenka iyo sida ay dalkooda u difaacayaan duulaanka Ruushka kadib. Sawiradani ma aha kuwa ay soo geliso Zelenski oo qura, waxaa jira sawirro kale oo badan oo lagaga soo qaaday baraha bulshada oo muujinaya haween hubaysan oo xidhan dharka ciidamada, diyaarna u ah inay galaan dagaalka ka socda Ukraine. Qoysaskii ayaa kala tegay, iyada oo malaayiin qof oo haween iyo carruur u badan ay u carareen galbeedka si ay nabadgelyo u helaan, halka raggii iyo aabbayaashiina ay dalka ku hadheen si ay magaalooyinka uga difaacaan duulaanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, haween badan oo ay ka mid tahay Zelenski ayaa ku hadhay dalka, walow ay khatar weyn wajaheen. Way qarisaa meesha ay joogto, waxaana ay sheegtay in ciidamada sirdoonku ay uga digeen inay ku jirta liiska madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu baadigoobayo. Iyadoo ay taasi jirto, waxa ay sii wadatay shaqadeeda sare ee hoggaanka xisbiga codka ee baarlamaanka Ukraine, sidoo kalena ay ilaaliso, iyada oo sidoo kalena ilaalinaysa saxaafadda iyo warbaahintaba. Sawirka Raadeg oo qorigeeda wadata ayaa markiiba ku faafay baraha bulshada, waxaana ay sheegtay inay taasi soo jiidatay haween kale oo qoryaha qaatay iyaguna. Weli ma cadda tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay dagaalka Ukraine tan iyo markii uu Ruushku ku soo duulay, balse mas'uuliyiin Ukraine ayaa sheegay in dad rayid ah oo 1000 qof kor u dhaafaya ay ku dhinteen tan iyo markii uu duulaanku biloomay 24-kii February. Suurtagal ma aha in tiradaasi la xaqiijiyo, balse warbixin ee Qaramada Midoobay soo saartay 8-dii Maarij ayaa lagu sheegay 516 qof oo ku dhintay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan duulaankooda, ay ciidamada kayd ka dhigeen xuduudaha Ukraine. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray abaanduulaha ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in Ruushku uu sidoo kale isku diyaarinayo inuu dib u abaabulo ciidamada iyo inuu dib u bilaabo howlgallada uu la beegsanaya magaalada Kharkiv, Sumy iyo duleedka bare ee caasimadda Kiev. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada badda ee Ruushku ay imika xidheen waqooyiga xeebaha Badda Madow, iyaga oo ka gooyay Ukraine ganacsigii dhanka badda. Waxaa intaasi ay ku dareen in ciidamada badda ee Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ay la beegsanayaan bartilmaameedyada ku yaala gudaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ugu baaqay NATO inay ku soo rogaan aagga hawada Ukraine kuwa duulimaadyada ka caagan. Waxa uu ka digay in haddii aanay NATO tallaabadaasi qaadan, in ugu dambeynta ay Ruushku beegsan doonaan dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey kadib gantaalo Ruushku uu ku weeraray saldhig ay Ukraine ku leedahay meel u dhow xuduudka Poland, waxaana ku dhintay 35 qof. Master Zelenski waxa uu intaasi ku daray inuu la hadlay guddoomiyaha Golaha Yurub Charles Michel, islamarkaasina uu rajada Ukraine ku biirista Midowda Yurub uu ku sheegay inay tahay mid dhab ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in wakhtigu sida uu isu goraya ay tahay in lagaga hortaga xaaladaha xumeyd ee ka dhacda magaalada dekedda ah ee Mariupol ee go'doonka ku jirta. Waxay hay-addu ugu baaqday dhammaan dhinacyadu in si degdega loo hubiyo sidii boqolaal kun oo qof ay u heli lahaayeen gargaar bini'aadamtinimo iyo in la isku raaco qorshe dadka halkaasi lagu daadaguraynayo. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay soo wajahday gabaabsi dhanka cunnada ah, biyaha iyo weliba dawooyinka. Dhanka kale, Ruushku waxa uu Shiinaha weydiisanayaa kaalmo milatari iyo mid dhaqaale labadaba, sida ay sheegayaan warbixinta Financial Times iyo wargeyska New York Times. Moscow waxay doonaysaa inay Beijing ay siiso sahay milatari si loogu isticmaalo Ukraine, sida uu qoray wargeyska Financial Times, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin ayuu wargeysku ku sheegay. Ruushku uu codsanayay qalabka Shiinaha tan iyo markii uu bilowmay duulaanka Ukraine.
Saraakiishu waxay ka gaabsadaan inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbanayo Shiinaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in Shiinaha laga yaabo inuu isku diyaariyo inuu caawiyo Ruushka dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Warbixino kale ayaa lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaysa saraakiil Maraykana, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu sidoo kale codsanaya kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabataynta. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya inuu isu muujiyo inuu dhexdhexaada ka yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, hase yeeshee muu cambaarayn duulaanka. Maanta la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa la filayaa inuu wadahadal kula yeesho magaalada Rome mas-uuliyiin ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda Shiinaha Yang Jiechi. Maraykanku waxa uu sheegay in Shiinuhu cawaaqi xumo la kulmi doono waa haddii uu Ruushka ka caawiyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Saraakiil aan magacooda la sheegin ayaa lagu soo warramayaa inay u sheegeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Maraykanku in Ruushka ay ka codsadeen Shiinaha inuu siiyo kaalmo milatari kadib markii uu bilaabay duulaanka. Safaaradda Shiinaha ee Maraykanka waxa ay sheegtay inaanay ka warhaynin arrintani. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa ka hor shir maanta oo Isniina ka dhacaya magaalada Rome oo u dhexaysa madaxda u sarsareysa Maraykanka iyo Shiinaha. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbanaya Shiinaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in Shiinaha laga yaabo inuu isku diyaariyo inuu ka caawiyo Ruushka dagaalka dalka Ukraine. Warbixino kale oo lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in Ruushku sidoo kale uu codsanaya kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabataynta. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya inuu ismuujiyo inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, hase yeeshee muu cambaarayn duulaanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa maalintii shalay Axadday ku dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19. Obama oo qoraal soo dhigay barta Twitterka waxa uu sheegay in xaaskiisa Michelle Obama laga waayay xanuunka. "Waxaa maray baadhitaan xanuunka COVID kadib maalmo kooban oo aan dareemayay xanuun dhanka cunaha ah, laakiin sida kale waan fiicanahay. Aniga iyo Michael waana la tallaalay, iyada lagama helin xanuunka, balse aniga ayaa laga helay COVID-ka. Waana idin xasuusinaya inaad qaadataan tallaalka haddii aydan hore u qaadan," ayuu yidhi Obama. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Obama uu dhowaan ku laabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, balse muu shaacin goobaha uu tegay intii uu ku maqnaa safarka.